Waxaa qadka si toosa magaalada Nairobi ugu jira ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cali Maxamed Geedi. Bal ra-iisul wasaare, soo dhowo. Marka hore, inta aad ka taqaanid, Allah naxariistay marxuumka iyo taariikhdiisa.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalka waxaa ka dhacday geeri tiiraanyo leh oo naxdin leh maanta oo bisha Maarso ay tahay 10, 2021, maqribka hadda aan soo dhaafnay waxaa ku geeriyooda magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dembigiisa ha dhaafo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo. Qoyska faamiliga ah, caruurta iyo xaaska, ehelada iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeyneynaa in Ilaahay uu meel mariyo, marti la jecel yahayna ka dhigo, samari iimaanna uu ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maadaama uu madaxweyne qaran noqday. Intaas kadib, wuxuu ahaa hogaamiye qaran, wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ganacsade caan ah oo Soomaaliya laga yaqaanay siyaasadda ka hor. Waxaan isleeyahay marka waa meel ka banaanaatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana is rajaynayaa mar haddii madaxweyne uu gaaray, aas qaran ayaa xaq u leeyahay, laakiin taa waxaan u daynayaa madaxda dawladda inay gutaan waajibka dastuuriga ah. Ilaahay samar iimaan naga wada siiyo. Aad baan u aqaanay anigu, laakiin waxaa ka muhiimsan in loo duceeyo, in la cafiyo, in maaragtay Ilaahay loo baryo. Samar iyo iimaan Allah naga wada siiyaan leeyahay, jannadina Allah ka waraabiyo Mudane Cali Mahdi Maxamed.